إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul, gaar ahaan akhbaarta ayaan ku dhex jirnay. Waxaana si gaara waxa weeyaan ugu jirnay waxa weeyaan aqsaamu alkhabari biictibaari duruqihi sharaxeedaan ku jirnay. Aakhirka waxaan soo gaarnay uu yidhi Doctor Khaasi: wa hunaaka halkaas taqsiimun qaybin ayaa ahaatay, taqsiimkaasoo aakharu kale, taqsiimkaasoo lilkhabari khabarka u sugnaaday, taqsiimkaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay alusuuliyu, qofka oo usuuligaah oo cilmul usuulka inuu barto doonaya. Wa hunaaka halkaas taqsiimun taqsiima ahaaday, taqsiimku aakharu kale, taqsiimkaasoo lilkhabari khabarka u sugnaaday, taqsiimkaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay alusuuliyu, qofka usuuligaa, macnaha cilmul usuulka bartay weeye. Qofka cilmulusuulka bartay masale uu u baahan yahay, taqsiim u baahan yahay, ilaa macrifatihi garashadiisa uu u baahan yahay, ilaa macrifatihi garashadiisa uu u baahan yahay. Wa huwa taqsiimkaasu taqsiimuhu khabarka loo qaybintiisa weeye biictibaari calaaqati xiriirkiisa haddii la fiiriyo bilkitaabi kitaabka uu la leeyahay, xiriirka uu qur-aanka la leeyahay marka la fiiriyo waxa weyan qaab kala loo qaybiya. Wa huwa taqsiimkaasu taqsiimuhu waa khabarka la qaybintiisa biictibaari calaaqati xiriirkiisa marka la fiiriyo bilkitaabi kitaabka qur-aanka uu la leeyahay. Xadiidku xiriirka uu qur-aanka la leeyahay marka la fiiriyo qaybin kale weeye. Wa huwa khabarkii bi haada alictibaari fiiradaas yanqasimu waa qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood u qaybsamaa. Qur-aanka iyo xadiidka xiriirkooda marka la fiiriyo xadiidku saddexu u qaybsamaa, saddex u qaybsamaa. Alawal midka ugu horeeya khabarun waa khabar, khabarkoo muwaafiqun waafaqsan lilqur'aani qur'aanka, wa mu'akidun adkaynaya lahu qur'aanka. Qaybta koowaad waa axaadiis ka hadlayda masaa'il qur-aanku ka hadlay, siduu uga hadlay usii adkaynayda bis. Hadhow marka waxaa la leeyahay mas'aladan waxaa u sugnaatay adila min kitaab wa min sunna. Marka aayaddu siday uga hadashay xadiis uga hadlayaa la keenay. Waa qism. Alawal khabarka koobaad khabarun waa khabar, khabarkoo muwaafiqun waafaqsan lilqur'aani qur'aanka, wa mu'akidun adkaynaya lahu qur'aanka. Wadaalika mithaalkii kalkhabari khabarkii oo kale weeye, khabarka alaamiri amraya bisalaati salaada, axaadiista amrayda salaada in la tukado, wazakaati zakada axaadiista amrayda, wanaahi khabarka reebaya can iribaa ribada, wazinaa zinada khabarka reebaya. Adiladaasoo dhan qur-aankii ay waafaqsan yihiin oo sii adkaynaya. Ilaa qur-aanku salaada waa amray, sakada waa amray, ribada iyo zinada waa reeb. Athaani qismiga labaad khabarun waa khabar, khabarkoo mubayinun caddaynaya lilqur'aani qur'aanka, wa mufasirun fasiraya lahu qur'aanka. Qismiga labaad waxa weeye waa khabar ama xadiid qur'aanka caddaynaya oo fasiraya, oo aayaddan macnaheedii sii caddaynaya, oo maqsuudka aayadda loola jeedo caddaynaya. Waa axaadiidta nuuc ka mid a. Wa haada alqismu qismigan min alakhbaari axaadiidta xaala uu ka mid yahay fii gaayati alahmiya, muhiimadda meesha ugu dambayduu ka jooga. Axaadiidta waxa weeye waa wada muhiim, laakiin qismigan qur-aankii fasirayaa gaayo ayuu ka joogaa xagga muhiimadda, meesha ugu sarrayduu ka joogaa. Liannahu qismigaanu yaftaxu wuxuu furayaa aayaati alaxkaami aayadaha axkaamta fatxan furitaan. Aayaadkii axkaamta uu kuu caddaynaya, macnahoodiiyuu kuu fasirayaa. Walihaadaa sidaas daraaddeed yaquulu wuxuu leeyahay Makxuul Ashaami, Makxuul waa taabici raximahullah, wuxuu yidhi: alkitaabu kitaabka qur'aanka axwaju asagaa u baahi badan ilaa sunnati sunnada.
Min asunnati sunnaduu ka baahi badan yahay ilalkitaab kitaabka intay u baahan tahay. Axaadiistu qur'aanka waa u baahan yihiin, qur'aankuna xadiidka waa u baahan yahay. Oo qofka waxa weya qur'aanka kaliyahaan baranaa, xadiis baran maa, anugu tafsiir bisaan ku takhahusaa, xadiisna baran maa, ma anfacaydo, wax weynaa ka dhimanaana. Qur'aanka fahamkiisiya wax ka dhimanaanaya, iska da cilmi kale, qur'aanka tafsiirkiisii fahamkii uu fahmi lahaa aa wax weyn ka dhimanaanaya. Qofku hadduu yidhahdo anuu tafsiir aadi maa, laakiin xadiiska kaliyahan baranaana, wax weynaa ka dhimanaana, wax weyn oo iska daa qur'aanka macnihiisiiyo ka dhawad dhiman ee waxaaba ka dhimanaana fahamkii xadiidka uu fahmi lahaa qaybaa ka dhimanaana. Laakiin labadooda yaa sii baahi badan? Waxaa sii baahi badan qofka qur'aanka tafsiirkiisa baranaya. Qofka qur'aanka tafsiirkiisa baranaya baahida uu u qabo xadiidka iyo qofka xadiidka kaliya barana baahida uu u qabo tafsiirka, waxaa weyn qofka tafsiirka badana baahida xadiidka u qabo. Maxaa yeele xadiidka waxaa ku badan tafsiirka iyo bayaaninta iyo caddaynta ku badan, ilaa nabigaba ilaaha ugu talagalay inuu qur'aanka fasiro oo wax caddeeyo. Axaadiidta marka tii wax fasirayda wey, soo uma jeedid? Marka Makxuul wuxuu leeyahay kitaabku baahida uu u qabo sunnada, macnaha qofkan tafsiirka baranaya baahida uu axaadiista u qabo ayadaa ka badan baahida sunnadu ay u qabto kitaabka. Macnaha qofka xadiidka baranaya baahida uu u qabo tafsiirka, saas weeya. Alkitaabu kitaabkiiya axwaju baahi badan ilaa sunnati sunnada u baahi badan, min asunnati sunnadu ka baahi badan yahay ilalkitaabi kitaabka intay u baahan tahay. Wa macnaahu hadalkaas macnihiisu wuxuu yahay annahaa sunnadu mubayinatun waa mid caddaynayda lahu kitaabka qur'aankaa, wa mufasilatun waa mid kala saarayda limujmalaatihi kitaabka masaa'ilkiisa mujmalkaahoo duuduuban. Maxaa yeelay lianna filqur'aani qur'aanka waxaa ku sugan kunuusan kaydyaal, kaydyaalkaasoo taxtaaju u baahan ilaa man qof yacrifu garanaya khabaayaa zawaayaaha, kaydyaalkaas laababkeeda waxa ku qarsoon. Zawaayada waa meelaha qarsoon. Waxa weeyaan kaydadkaas qur'aanka waxaa ku sugan kaydad, kaydadkaas oo waxa weeyaan u baahan qof garanaya kaydadka laablaabyaalkeeda masaa'ilka ku qarsoon. Lianna filqur'aani qur'aanka kunuusan kaydad cilmiyaha ku jira, kaydadkaasoo taxtaaju u baahan ilaa man qof yacrifu garanaya khabaayaa zawaayaaha, kaydadka laababkeeda masaa'ilka ku qarsoon, oo fa yubrisuhaa markaa soo muujiya, soo muujiya. Zawaayada waa laababka, khabaayahana waa masaa'ilka qarsoon. Wa huwa qofka garanaya oo muujin karaana annabi waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Qofka garanaya marka masaa'ilka laababka ku jira ku qarsoon waa nabiga oo muujin karaa sala allahu calay wasalam. Idan marka qofka qur'aanka tafsiirkiisa baranaya baahida uu u qabo xadiidka iyo qofka xadiidka baranaya baahida uu tafsiirka u qabo, waxaa sii baahi badan tafsiirka qofka baranaya baahida xadiidka u qabo. Ilaa Ilahay weyna wuxuu leeyahay waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Qur'aankaba dadka waxaa loogu soo dejiyo, adiga lagugu soo dejiyo, waxa weeyaan inaad dadka u caddaydo qur'aanka ilahay u soo dejiyey. Athaalith qismiga saddexeeya oo axaadiista ka mid ah, khabarun waa khabar, khabarkoo zaa'idun ka dheeraad ah calaa maa xugun filqur'aani qur'aanka ku sugan. Khabarkan saddexaad waxa weeye mas'alo qur'aanku sheegayba ka hadli ma, wuxuu ka hadlaa masaa'il aan bataatanba qur'aanka lagu sheegin, maba lagu sheegin qur'aanka. Labada qayboodoo dambe waxa weeyaan qoladan kafarada ah qur'aaniyiinta la yidhaahdaa ma ogola, qolo gaalaha jirta oo waxa weeyaan qur'aaniyiin la yidhaahdo, saasay isku magacaabaan qur'aaniyiin. Annagu qur'aanka nagu filanay leeyihin, wax sheeka nina ma yeelayn, waa nabiga hadalkiisa waxay diidaya. Qolo kafara ah Soomaalida waa joogaan, Sheekh Maxamed Gaalkacyo iyo aa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Gaalkacyo iyo aa ka mid ahaa, iyo mid kale meeshan asna waxa weyn joogi jiro ka khudbay jiray, iyo kafara kuwa ahaa jira. Marka waa kafaro, shaki yar xataa male inay gaala yihiin, soo ma jeedid? Waadakayda websaytyada meelahan moogtahay internetka qofkii raba iskaga hunqaaca, iyadoo lagu xayeysiinayo lagu leeyahay fadwo haddaad rabto Sheekh Maxamed Gaalka ayaa kuu fadhiyo soo weydii, isagaa diyaara, soo ma jeedid?
Fatwadiisuna waxa weye warnaba xagga dhige, Ilahay wuxuu yidhi uu ku leey. Ninka uu sheegay waa Nabi Maxamed sala Allah alay soo ma jeedin. Marka waxa weeyaan waxaa ku jirta sunnada axkaam aan qur-aankuba sheegin. Maxaa yeele waa laba waxyi, qur-aankuna waa waxyi, sunnaduna waa waxyi. Saasayna ahlu sunnuu qabaan, waxyeyn wey. Marka masaa'il sunnadu caddayday oon qur-aankuba ka hadlina jiraan, qur-aankuba ka hadlin ayaa jiraan. Athaalith khabarun waa khabar, khabarkoo zaa'idun dheeraad ah calaa maa xugun ka dheeraada filqur'aani qur-aanka ku sugan, wa muhbitun sugaya lixukmin xugun, xukunkoo lam yudkar aan la sheegin huwa xukunka fiihi qur-aanka dhexdiisa maan lagu sheegin. Wadaalika mithaalkii kalkhabari waa khabarka oo kale, khabarka alwaaridi ku soo arooray fil amri amarka lays amro bisiwaaka cadayga. In caday lays amray qur-aanka kuma jirto, laakiin axaadiista caddayne kuma jirto, axaadiista caddayne. Iyo wa miiraafi ljaddati ayeeyo in dhaxal la siiyo qur-aanka kuma jirto. Iyo wa shufcati shufcada, shufcada baab dhanoo fiqiya weeye axaadiista ku yaalla. Shufcada waxaa la idhahdaa qofkan maalan waxaad isla lahaydeen boos, boosaad isla lahaydeen hal boos, qaybtiisii isagoon kuu sheeginuu gato, kaasuu qof kale ka gato. Qofkan waa istiqiineen, waa isdabeecad tiqiineen, qofkan cusuboo laga gatay wax kaaga imaana garan maysa. Waxaad xaq u leedo kuu bannaan inaad tidhahdo qofkii laga gaday kow markaad ogaato, war kaale ma meeshaan lagaa gaday, haa, imisaa lagaa sii, hoo waatana hoo dhaqaalaha, maya beeci maaha, beec lama arka, hoo lacagtaada qaado. Ta lacagtiisa u celido aad adugu isku qaaday xaqaad u leedahay. Shufcaa la yidhahdaa, shufcaa la yidhahdaa. Qur'aanku kama hadlin, axaadiista nabigaa sugtay, soo ma jeedin. Wa taxriimi kulli dii naabin, mid micil u saaxiiba dhammaantiis xaaraamaynta la xaaraantinimee ka mid ah, min asibaaci dugaagga xaalu ka mid yahay. Wa taxriimi kulli dii naabin, mid mici u saaxiiba dhammaantiis xaaraamaynta la xaaraam, bahal kasta oo micile oo micidaas ku qaraabto oo ku ugaarto wax ku laaya, min asibaaci dugaagga xaalu ka mid yahay. Iyo wa mikhlabin, wa taxriimi kulli dii mikhlabin, mid ciddi u saaxiiba dhammaantiis xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, minadayr shimbiraha xaalu ka mid yahay. Shimbir kasta oo ciddiloo ciddidaas ku qaraabato wax ku dilata ayadana waa la xarimay. Sunnada nabigaa caddayday, qur-aanku kama hadlin. Idan sunnada waxaa ku jirta masaa'il aan qur-aanku ka hadlin, taasaa ku jirta. Wa awalu man qofkii ugu horreeyey oo dakara sheegay haada taqsiima qaybintan ashaaficiyu, waa imaam Shaafici. Qofkii ugu horreeyey oo taqsiimkan sheegaa waxa weyn imaam Shaaficiyu ahaa oo yidhi sunnadu saddexdaasay u qaybsantaa. Uma tanaaqalahu waa soo kala naqliyeen alculamaa'u culummada bacdow imaam Shaafici ka gadaal, waa kala naqliyeen, qofba qofuu ka sii qaatay. Wadakara ibnulqayim, calaamatu ibnulqayim wuxuu sheegay annahu shaniye laysa lisunnati sunnada uma sugnaanin maca kitaabillahi kitaabka ilahay la jirkiisa mansilatun darajo, mansiladaasoo raabicatun afrayda. Sunnada saddexdaas ma haddii kitaabka lagu miisaamo la yidhaahdo saddexdaas qayb aan ahayn lagama keeni karo, waa saddexdaas qaybood bis. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi siyaqu ladaa'i gudashada siiqooyinkeeda, haada maxalu. Halkan waxaa looga hadlaa siiqooyinka xadiidka loo guto, siiqooyinka xadiidka loo guto. Gudashadu waa gaarsiinta shiiqu ardayga gaarsiinayo. Lilxadiidi xadiidka waxaa u sugnaaday taxamulun soo xambaarid. Soo xambaaridda waa barashada ardaygu shiiqa ka soo baranayo, iyo wa adaa'un gudasho, gudashaduna waa gaarsiinta shiiqu ardayga sii gaarsiinayo. Fataxamulu xambaaridda akhdulxadiidi waa xadiidka qaadashadiisa canilkhayri kayrka laga soo qaato. Kayrkana waxaa loola jeedaa shiiqii aad ka qaadanayda, waa xadiidkood kayrkaa ka soo qaadato. Waladaa'u addaaga gudashada iblaaqulxadiidi waa xadiidka gaarsiintiisa ilalkhayri kayrka la gaarsiiyo. Kayrkuna waa ardaygii, inaad ardaygii la gaarsiiyo weeye. Welil adaa'i gudashada xadiidka la gudanaa siyaqun siiqooyina u sugnaadeen. Minhaa siiqooyinkiiuu ka mid ahaaday alwal xadaanii ah ka mid a. Xadaanii shiiqaasa ii sheegay. Liman qof xaal u sugnaaday lafdigaasu Qara'a uu ku akhriyey calayhi korkiisa ashaykhu sheekhu. Haddii ardagu dhegaysanayey, shiiquna xadiidka akrinayey, oo ardagu sidaas xadiidka ku xambaaro, hadhow markuu gudbinayo wuxuu leeyahay xadaanii. Waxaa lamidoo muraadif u ah inuu yidhahdo samictu. Labadaas waa isku mid. Hadhow markuu gudbinayo xadaanii uu leeyahay ama samictu uu leeyahay. Athaani, siiqada labayda, akhbaranii weeye. Akhbaranii liman qof xaal u sugnaaday qara'a uu ku dul akhriyey calayhi korkiisa ashaykhu sheekha, ow amase qara'a akhriyey huwa ardagu cala shaykhi sheekha ku dul akhriyey. Siiqada labaad waxay tahay akhbaranii. Akhbaranii marka laba arday mid kastaaba waa dhihi kara. Ardaga shiiqu ku dul akhriyey tii hore marka la mid noqon, markaas tii horetay la mid noqonayhoo xadaanii muraadif u noqonay. Shiiqaa akrinayey, ardaguna waa dhegaysanayey. Hadhow ardagaas markuu gudbinayo akhbaranii fulaan waa dhihi karaa. Koo tan labaad waxa weeyaan ardaga akhriyey xadiidka, ardagaa daldalayey, shiiquna waa dhegaysanayey, isagoo baraarugsan oon hurdayn oo aan mashquulsanayn uu dhegaysanayey. Cabbaar markuu wado nacam uu leeyay, waa uu la socdaa ama waa u aamusnaana kaliya, waa uu la socdaa, waa ka dhegaysana. Ardagaa daldala. Hadhow ardagaasu kitaabkaas markuu gudbinayo oo xadiidkaas uu gudbinayo, waxa weeyaan akhbaranii waa dhihi karaa. Marka akhbaraniida waxa weeyaan laba loo adeegsan karaa: markuu shiiqu akhriyey, markaas tii hore la mid noqonay, iyo marka ardaygu akhriyey, shiiqu dul akhriyey. Shardina ay tahay shiiqu inuu baraarugsanaa oo uu dhegaysanayey oona khaflo iyo hurda midna qaba. Laakiin qof iska hurdaya dad ku dul akhriyayday, hadhow akhbaranii ma dhihi karto, waxna laguma sheegin, yaa wax kuu khabray. Athaalith akhbaranii ijaaza. Akhbaranii waxaa lagu daraa ijaaza. Akhbaranii waa ii warramay, ijaasatan ijaaz ahaanu iigu warramay, ow amase ajaasa lii, waa ii ijaazeey. Waa laba lafdi marka, inuu yidhahdo akhbaranii ijaaza iyo inuu yidhahdo ajaaza lii. Ajaaza lii oo jaaru majruur lagu gudbiyo ajaazada, iyo ajaaza lii oo toos loo tacdisiya waa isku mid, labada waa bannaanta. Marka akhbaranii ijaaza ow ajaaza lii, labadaas lafdi waa isku mid. Yaa adeegsanaya? Liman qof xaal u sugnaaday rawaa xadiidka wariyey bilijaazati ijaaza ku wariyey, duuna alqiraa'ati qiraa'o ka sokay xaala ijaasadu ahaatay. Waxa weeyaan ardagan kitaabkan shiiku umaba akrin, laakiin waa u ijaaseeyey, waa u ijaaseeyey. Waagii dambe ardadu aaday u badatay, mana jirin makarofanada ee samcadaha. Waxaa dhici karta 1000 ardaa fadhida, 1000 arday, kunka marka ma dhici karta inay shiiqa wada maqlaan, ilaa samacdi ma jirte. Markaas waxay culammadu samaynayan, wuxuu leeyahay ardada fadhidoo dhan waan u ijaaseeyey kitaabkan inay iga wariyaan, kulli waa u ijaaseeyey. Marka ardagaas shiiqii ma maqlin oo kitaabka akhrina, laakiin waa loo fasax kitaabka inuu ka wariyo. Hadhow markuu warinayo waa inuu yidhaahdaa akhbaranii ijaazatan, shiiqaasaa kitaabkan ii sheegay, ijaazahaanuna iigu sheegay. Ma dhihi karo akhbaranii kaliya, maxaa uma qabrin. Waa in la fahmaa inaan kitaabka loo akrin, waa in laga fahmaa hadalka oo uu yidhahdo akhbaranii ijaazatan ama uu yidhahdo ajaaza lii. Labada lafdi waa inu mid yidhahda. Qalad qof kastoo maqla waa fahma, waa loo ijaazay, laakiin looma akrin kitaabka, waa fahma. Saas waa inuu yidhahdaa. Ijaazadii ku bara marka macnaheedu waxay tahay walijaazatu ijaazada idnuhu waa shiiqa fasixidiisa litilmiidi ardaga uu u fasaxo an yarwiya inuu ka wariyo canhu shiiqa xaggiisa maa xadiid rawaahu xadiidka shiiqu uu wariyey, wa in lam yakun yuusanba ahaanin idankaasu bidariiqi alqiraa'ati akrin dariiqadeed, yuusanba u akrin, laakiin waa u fasax, laakiin waa u fasax. Saasaa la yidhahdaa ijaazo. Araabic nuuca afreeya alcancanatu weeye, cancano. Wa hiya cancanada riwaayat alxadiidi waa xadiidka la warintiisa bilafdi can lagu wariyo. Waxa la cancana waxaa la yidhahdaa raawiga markuu warina, markuu yidhahda samictu fulaan can fulaan can fulaan, can meeshay soo gashaa waxa la yidhahdaa cancana, macnaha canuu ku wariyey xadiidka waayo. Cancana waa saas. Xukunkeedu waxay tahay can qofkii ku wariyey sanadkaasu ma xidhiidhaaho qofka uu can uga warinaa ma ka maqlaa la leeyahay mise ma ahan, ma munqadica mise waa mutasil. Wa xukmuhaa cancanada xukunkeedu alitisaalu waa xidhiirsi, ilaa min macruufin qof lagu yaqaan maahane bitadliisi tadliis.
Qof tadliis lagu yaqaana hadduusan ahayn qofka canta ku wariyey, sida Qataada oo kaleeto iyo sida Abu Zubayr iyo sida waxa weya Cadiyatulcawf iyo sida Moxamed ibnu Isxaaq iyo raggii lagu yiqiinay tadliiska haddaysan ahayn canna uu ku wariyo, sanadku waa mutasila laleeyahy, samaacana lagu xambaara, samaac ayaana lagu xambaara. Wa xukmuha cancanada xukunkeedu alitisaalu waa itisaal, ilaa min macruufin qof lagu yaqaan maahane bitadliisi. Tadliis, tadliiska sharxaan ugu tegi doonnaa waxay tahay ardagu shiiqiisii uu axaadiista ka maqlay uu wuxuu ka warina xadiis uusan ka maqlin. Fiiri, tadliiska waxa weeyaan shiiqiisii oo uu axaadiis kale ka maqlay uu wuxuu ka warinaa xadiis uusan ka maqlin, wuxuuna isticmaalaa lafdi aan sariix ku ahayn inuu ka maqlay, oo inuu ka maqlayna aqbali kara, inuusan ka maqlinna aqbali kara, lafdi oo muxtamilu isticmaala, sida miaal can fulaan uu leeyay, amase ana fulaana qaala kada uu leeyay, amase qaala fulaan uu leeyay, can, anna, qaala, kuwaasu isticmaala, kuwaasuu isticmaala. Marka hadday saas ku caddaato ardaga oo la ogaado shiikh xadiis uusan ka maqlin inuu uga wariyey can, anna, qaala inuu uga wariyey markay ku caddaato, waxaa lagu xukminaya mudallis, calaamadaasaa la dul saara, khalaas. Hadhow xadiis kasta oo uu ku wariyo lafdi muxtamila waxa weeyaan waa munqadica laleeyahy. Xadiisku hadduu mar fiqo yahay, xadiisku caddeeyu yidha xadaanii ama uu yidhahdo samictu uu yidhahdana, khalaas, waa la qaadana. Marka hadduusan mudallis ahayn waxa weeyaan mutasil, sanadku itisaal ayaa lagu xukmina. Wa xukmuha cancanada xukunkeeda alitisaal waa itisaal, ilaa min macruufin qof lagu yaqaan maahane bitadliisi, falaa yuxkamu lagu xukmin maa fiihaa cancanada dhexdeeda
Bilitisaali, itisaal lagu xukmin maa.
Ilaa an yusarixa inuu caddeeyo maahane bitaxdiii, taxdiid oo yidha xadaanii ama samictu uu yidhaahdo. Haadaa khud qaado, haadaa intaas yarkaa oo akhbaarta ku saabsan bal qaado, khud qaado haada, haadaadan waa mafcuulun lificlin maxduuf. Walilbaxi baaritaanka filxadiidi xadiidka la baaro iyo wa ruwaati, ruwaati alxadiid, xadiidka dadka wariya, anwaacun nuucyaala u sugnaadeen, nuucyaalkaasoo kaiiratun fara badan, nuucyaalkaasoo fii cilmi lmusdalax, cilmu mustalax xadiidka ku sugan. Wa fii maladii kii asharna aan ishaarnay ilayhi xaggiisa kifaayatun kaafina ku sugan. Intaas waa idinku filanta in sha Allahu tacaala, xoogaa yarow bilow idinkugu filan weeye intaasuu yidhi Sheekh Cuthaymiin. Ashar khatama almusanifu, musanifku waa soo qatimay mabxath alakhbaari, akhbaarta baxdigooda, bisiyaqi aladaa, siiqooyinka gudashada ayuu ku soo qatimay. Wahiya siiqooyinkaas, siiqooyin maxaa loola jeedaa? Wahiya siyaqa duruqu riwaayati alakhbaar, akhbaarta werintooda duruqda loo maro wey siyaqdu. Wahiya siyaqdu duruqu riwaayati alakhbaar, axaadiista warintooda duruqda loo maro weeye, bacda akhdihaa qaadashadeeda ka gadaal la wariyo, can ilashyaaqi culummada laga soo qaatay, iyo wa taxamulihaa soo xambaarideeda kadib oo culummada laga soo xambaaray. Idilkhabaru khabarka, khabarka xadiidka ula jeedaa, idilkhabaru khabarka lahu khabarku u sugnaaday taxamulu soo xambaarid shiiqa laga soo qaado. Wa huwa taxamulku akhduhu waa khabarka qaadashadiisa canilkayri qayrka laga soo qaado. Wa huwa qayrkaad ka soo qaaday ashaykhu waa sheekha. Walahu khabarka waxaa u sugnaaday addaa'un gudasho. Wa huwa addaaguna riwaayatu werintiisa weeye, wa iblaaqu gaarsiintiisa weeye, lilkayri kayrka la gaarsiiyo, ardaygu qayrkiis gaarsiiyo. Wa huwa kayrka uu gaarsiinaa atilmiidu waa ardaygiisa. Wa duruqu riwaayati alakhbaari, akhbaarta werinteeda duruqdeedu nawcaani waa laba nooc. Alif, riwaayatu saxaabiyi, saxaabiga werintiisa. Ba, riwaayatu kayri saxaabiyi, saxaabi kayrkiis werintiisa. Walmusanifu musanifku takallama wuxuu ka hadlay calaa bacdi duruqi, duruqda gobol ka mid ah, duruqda almutacalliqati ee ku tacalluqda binawci aani, nooca labaad oo kayru saxaabiga. Lagama hadlin saxaabi markuu warinayo, saxaabi ama can ha yidhahdo ama qaala ha yidhahdo ama anna ha yidhahdo, wuxuu raba ha yidhahdo, ee waxa wey saxaabi kayrkiis wey waxaa laga hadlay. Wa hiya duruqdaasuna alawal xadaanii weeye, sanadka xadaanii waxaa muraadif oo la mid ah samictu. Wa yaquuluhaa siiqadaas wuxuu leeyahay Arraawi raawiga idaa qara'a markuu ku dul akhriyo calayhi raawiga korkiisa ashaykhu sheekha, markii shiiqu akhriyo ardaguna dhegaysto, hadhow ardagaas markuu gudbinayuu leeyahay xadaanii. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaanad ahaataye qiraa'atu shiiqa akhrintiisa min xifdi, xifdigiisa uu ka akhrinayo, korka inuu shiiqu ka akhrinayo, am min kitaabin, ama kitaab inuu ka akhrinayo shiiqu, waa isku mid. Waa goorma? Fiiri marka meeshaana muhiim. Markaad wax ka naqli karto shiiqa waa markaan. Idaa kaana waa markuu yahay qasdu shaykhi sheekha ujeeddadiisu alriwaayata canhu in wax laga wariyo. Waa markuu shiiku u akrinayo in darsiga laga qaato. Maxaa baxaya? Fiiri midda baxayda laga ixtiraasa, midda baxayda laga ixtiraasa. Laa muraajacata xifdihi, xifdigiisa muraajacayntiisa maya. Shiiqiya darsigii isagu iskaga ceshanaya, adna meeshaa ag fadhida, markaasaad ila iska qorane. Ha, markaasuu isagu iska ishuu iska marina, waa daldala, waa daldala, hadhowan taqadaa leeda sheekh hebelan ka soo qaado. Maya, qalad wey, kamaadan soo qaaday. Midda aad dhihi karta waa ka soo qaaday waa darsiga ugu talagalay ardadu inay ka qaado. Maxaa yeelay isku muhiimad la siima. Shiikan markuu akrinayo waxaa dhacda mas'ale oo marjuuxa oo uu meeshan ku ogyahy inuusan waxba caddayn, ilaa isaga waa ogyahay, isagu isku sharaxi maayo mogta, waa iska dul maraa. Laakiin marka uu gudbinayo sida uu u fahamsan yahu ugu sheega ardada. Marka shiikh meel iska muraajaca inta ag fadhiisata, weliba saas daraaddeed ma bannaana le in wax laga qora ilaa loo sheego shiikh oo leela waa kaa qora ama laga duubo. Aan telefoonka u soo dirta inaad tahay halow, ii war shiikh, waa duuba ka war, yaa kuu fasax, xoog waay, soo ma jeedin. Marka qoraalka iyo duubista iyo wax la og yahay inay yihiin waa iska qaadmaa. Marka shiiqu wax uu muraajacayna waa inaysan ahayn ee ay yihiin wax uu u qastay in laga gudbiyo. Ahaani akhbaranii wey, ahaani akhbaranii wey, waa siiqo labaad. Yaa isticmaala? Ardayga isticmaala. Wa yaquuluhaa siiqadaas wuu leeyahay arraawi ardayga, raawiga xadiidka warina waa leeyahay idaa qara'a markuu akhriyo calayhi ardayga korkiisa ashaykhu sheekha, ow qara'a ama uu akhriyo huwa ardagu cala shaykhi sheekha uu ku dul akhriyo. Laakiin shardiga leeda markaad sheekha ku dul akrinaya dhegayso waa tani: walam yacrid uusan una banbixin lishaykhi sheekha haflatun halmaan ow nawmun hurdo ow naxwu daalika wax la mid. Waxaa la rabaa markaas aad akhraydo inuu kula socdo, ilaa waa dersi lagaa dhegaysanayey lamidta, dersi lagaa dhegaysanayo oo lagaa saxayo weeye. Dad qalad u qabato waa kugu qabana marka. Laakiin hadduu qaflo ku timaado meel kaluu ka baxayba, meel kaluu aaday, cid kaluu la hadlaayey ama waaba hurday, markaas adna iska daldale, hadhow kama wari karti. Maxaa dersiga lagaama dhegaysan. Waa inaan qaflo iyo hurdo iyo wax la mid midna ku imaan. Maxaa la yidhahdaa noocaas, siiqada noocaasa marka ardaygu akhriyo shiiquna dhegaysanayo? Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa qiraa'atu raawiyi, raawiga akhrintiisa calaa shaykhi sheekha uu ku dul akhriyo cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda cardan bandhig aa la yidhahdaa, cardiyaa la yidhahdaa. Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay lianna tilmiida ardagu yacridu wuxuu bandhigaa maa yaqra'u waxa uu akrinaa calaa shaykhi sheekha. Shiiqiyaa ka dhegaysanaa ka saxa, bal waxaanaan haya iga dhegayso, iga fiiri, iga sax weeyaan ardagu markuu akrinaa. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Athaalith siiqada saddexayda akhbaranii shiiqa ii warramay ijaasatan ijaasahan ow ajaasa lii ama waa ii ijaaseeyey inuu yidhahdo weeye. Goormuu leeyahay siiqadan? Wa yaquulu waa leeyahay haa siiqadaas arraawi ardaga wax warinayaa idaa rawal khabara khabarkan markuu ku soo wariyo bilijaasati idan duuna alqiraa'ati akhrin la'aan, iyadoon loo akhrina loo idmo. Ijaasadiiyu sharxa maxaa la yidhaha ijaaso? Walijaasatu ijaazo hiya ijaazo an yaquula shaykhu shaykhu waa inuu yidhaahdo litilmiidi ardaga ajaztu laka waxaan kuu banneeyey an tarwiya canii aniga inaad iga warido alkitaaba alfulaaniya kitaabka hebela, kitaabka hebel ah. Sida miaal wuxuu leeyahay bukhaariyaad iga wari kartaa. Bukhaariga waagi horeeto matbuuc maahayn, waa la qoro jiri. Marka wuxuu u baahan yahay bukhaari walba iska qaadan maahan. Bukhaarigan waxaa la rabaa bukhaarigii uu imaamubukhaari qoro, Maxamed ibnu Ismaaciil qoray inuu waafaqo ayaa la rabaa. Marka si loo sugo arrintaas midkuu qoray a ardadiisii ka qorteenoo ka saxdeen, ardadaasna arda kaleeta ayaa waxa weyn inta ku dul akhriyeen oo u akhriyeenay u idmeenay ka wariyeen. Saasa ilaa la soo daabacay, saasaa lagu keenay.
Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan waxaa loo warinaya marka xadaanii fulana ii sheegay kitaabkan midkaan nusqada nusqaa loo keenay arday. Nusqadaana aniga hebel ii sheegay. Hebelna wuxuu yidhi hebela ii sheegay. Hebelna hebel ilaa Bukhaari saas loo geliyo. Xataa kitaabka laftigaasoo loo wari jiray. Marka ijaaza marka dambe waxaa bilaabatay waxa weeyaan ajaztu laka an tarwiya canii saxiixa Albukhaari aladii katabtu biyadi ow aladii saxaxtuhu uu leeyahy. Bukhaariga waxaan kuu idmay oon kuu ijaasay inaad iga warido midkaan anugu aan gacanteeda ku qoray. Illa gacantaa lagu qori jiro. Adiga haddaad maanta Bukhaari u baahan tahay mid musaxaxoo la saxay oo nusqa saxa lagu saxay aad inta qalin la ag fadhiisataad ka qoreed min bidaaya ilaa nihaaya, kaasaad hadhow ka dhegaysa darsiga, hadhow lagaa saxa. Ama qof si fiican u sax yaqaana le ii qor. Kaba gada markaad darta, laakiin mid iska matbuuca meesha iska yaalla ma jiro waqtigaas ma jirin. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabka hebel ah oo waxa weyn anugu aan qoray aan ku idma inaad iga warido. Ama wuxuu leeyahay midka aan hebel qoray, mid gaara, midka hebel qoray kaas oon anugu saxay kaasaan kuu idma inaad iga warido. Maaha Bukhaari iga wari kaliya iskama aha. Ila Bukhaari waa kala duwan yihin nusqooyinkii, nusqa muxaqaqaa oo la saxay iyo nusqa waxa weyn aan la saxinay kala yihin. Marka waxaa la rabaa wax faa'iide leh, idankan inuu faa'iide keenaa laga rabaa. Marka ijaasadu waa noocaas. Walijaasatu ijaazada hiya ijaazada an yaquula shaykhu, sheekhu waa inuu ku yidhaha litilmiid ardaga ajaztu laka, waxaan kuu ijaaseeyey an tarwiya canii inaad iga warido alkitaab alfulaaniya, kitaabka hebel inaad iga warido, aw maa shay inaad iga warido saxa ansaxay cindaka agtaada min masmuucaati xaalu ka mid yahay axaadiista anugu aan maqlay. Dhammaan inta axaadiis anugu aan maqlay ood ogaato iga wari. Waqad istaqara waa sugnaaday camalu lmuxadisiina, muxadisiinta camalkooda calaa jawaasi riwaayati, in warinta bannaanaashadeeda ay ku camal falaan bihaa ijaasa wax lagu wariyo, in ijaase wax lagu wariyo inay bannaan tahay inay ku camal falaan oo ku sugnaado camalka muxadisiinta. Walaabudda waa laga maarmaan min taqyiidi qowlihi, ardaga qowlkiisa inuu ku xidho akhbaranii uu ku qowlo biqowlihi qowlkiisa ah ijaasa waa inuu ku xidho. Maxaa yeelay lianna ilaaqahu ilaaqidiisa akhbaranii kaliya hadduu yidhaahdo can haada alqaydi qaydkan uu ka ilaaqo yuuhimu wuxuu moodsiinaya annahu ardagaanu samica inuu ka maqlay kitaabka min lafdi shaykhi, walxaalu moodsiinaya huwa ardagu lam yasmac uusan waxba ka maqlin. Araabic alcancanatu, cancana xaa la yidhaha, wahiya cancanadu riwaayat alxadiidi waa xadiidka lagu wariya bilafdi can. Walxadiidu xadiidka almucancanu canta lagu wariyey huwa almarwiyu waa midka lagu wariyey bilafdi can. Wa xukmuhaa cancanada xukunkeedu alitisaalu waa xiriir, ilaa idaa kaana raawi raawiga wariyey bihaa cancanada ku wariyey macruufan nin lagu yaqaan, qof lagu yaqaan inuu ahdamaan nin iyo gabar midku raba ahaado, macruufan mid lagu yaqaan inuu yahay maahane bitadliisi tadliis, sida Qataada oo kale, sida Abu Zubayr oo kale, sida Cadiyatulcawfi oo kale, sida Moxamed ibnu Isxaaq oo kale, kuwaasoo kale inuu noqdo maahane. Yaa la yidhaha mudalis? Mudaliskiiu ku baraa marka dhegayso. Wa huwa mudalis an yarwiya tilmiidu waa inuu ardagu ka wariyo can shaykhihi, sheekiisii uu ka wari jiray axaadiista, xadiian xadiis waa inuu ka wariyo, xadiidkoo lam yasmachu uusan xadiiska ka maqal minhu sheekha, bisiiqatin siiqu uga warinaa, siiqadaasoo taxtamilu aqbali karta asamaaca inuu ka maqlay, inuusan ka maqlina aqbali karta, ka can sida can oo kale, sida qaala oo kale, ka can oo kale, wa qaala oo kale, wa anna oo kale waa la mida. Fa idaa kaana raawi raawigu hadduu ahaado kadaalika sidaas oo uu mudalis noqdo, lam yuxkam la xukmi maa biitisaali riwaayatihi, riwaayadiisu inay xidhiirto bican uu ku wariyey, ilaa idaa saraxa markuu caddeeyo maahane bisamaaci inuu shiiqa ka maqlay. Liannahu sha'niye hadduu caddeeyo yidhi xadaanii, qad zaala waxaa suulay bitasriixi caddayntiisa waxaa ku suulay ixtimaalu tadliis, tadliiskii suurtagalnimadiisi meeshaa ka bax. Walimutuuni alakhbaar axaadiista matniyaalkooda wa ruwaatihaa iyo ruwaadda warida anwaacu nucyaala u sugnaadeen, nucyaalkoo kaiiratun fara badan, nucyaalkoo dakara uu sheegay Ibnu Salaax iyo wakayru kayrkiis oo min culamaa'i mustalax alxadiid, culammada mustalaxxadiidka ka mida, kaiiran in badan ay sheegeen, intaas badanoo minhaa min alanwaaci ka mida. Wahiya anwaacda xadiidka laa tanxasiru ma koobmaydo, maxaa yeelay lianna axwaala ruwaad dadka wariye axwaashooda wa sifaatihim dadka wariyey tilmaamahooda wa axwaala mutuuni alxadiid xadiidka matniyaalkiisa xaaladihiisa wa sifaatihaa matniyaalkaas sifaadooda laa tanxasiru ma koobmaydo.
Waqad iqtasara almusanif, musanifka Cuthaymiina wuxuu ku soo gaabsaday calaa maa yaxtaajuhu, waxa uu u baahan yahay addaalibu ardaga almubtadi ee bilowga ah. Wallahu subxana wa tacala.